Kusoo dhawaada qaybtan. Waxaan ku baran doonaa wax la yiraahdo string functions. Macnaha hore waxaan usoo baranay strings ayaa soo baranay, balse waxaan arki doonaa function ka mid ah oo built in functions ay Python ay leedahay, kuwaas markaas aan u adeegsan doono strings. Ugu horeyn waxaan furaynaa Python teeni. Waxaan leenahay markaasi waxaa soo kicinaysaa command line ama CMD ayaa soo kicinaysaa, ama waxaa soo kicinaysaa PowerShell, midii markaas adiga aad jeceshahay. Kadib waxaad qoraysaa Python. Haddii aad isticmaalaysid Windows, fadlan qor Python, kadib enter dheh. Haddii aad isticmaalaysid Mac ama Linux, qor Python 3, kadibna enter dheh. Intaa markaa taagannahay, waxaan sameynaynaa ugu horeyn qoraal baan sameynaynaa, variable abuurayna. Variableka abuurayna waxaan leenahay tusaale ahaan ss ayaa leenahay. Ss wuxuu la mid yahay leenahay, markaas magac ayaan qoraynaa. Waxaan leenahay tusaale ahaan Axmed Jaamac. Ss variablekaas wuxuu noo hayaa markaasi Axmed Jaamac. Saa aragtaanba, dhammaan small maahan ama dhammaan capital ma wadahan. Sidee markaasi u bedeli karna? Waxaa rabnaa Axmed Jaamacana ka wada dhigno wada capital. Qaabkee lagu dhigaa? Si aan ugu dhigno, horta waxaa adeegsanaa marka hore print. Waxaa leenahay noo soo daabac. Maxaa lasoo daabaca? Ss. Hadda sidan haddaan ku tijaabiyo, maxaa dhacaya? Wuxuu iisoo daabici doonaa Axmed Jaamac oo qaabkaas u qoran. Enter. Saa aragtaan, waxaa iisoo baxay Axmed Jaamac oo qaabkaas u qoran. Haddaan falaarta kore taabto, waxaa iisoo baxay actionkii ugu dambeeya aan sameeyey oo ah print ss. Haddaan mar kale taabto, waxaa iisoo baxay kii ka horeeyay markaas. Okay, sidee markaan loo adeegsanaa capital? Sidee loo wada dhigaa? Waxaa jira function oo upper ah ama function markaasi ee Python leedahay. Functionkaasi waxaan leenahay print, waxaa noo soo bandhigtaa ss, kadibna waxaa qoraysaa dot ayaa leedahay, waxaa raacinaysaa functionka ayaa raacinaysaa, functionkaas oo ah markaasi upper. Sa aragtaanba, waxaan dhahnay variableka ayaan soo qaadanay, kadib waxaan dot ayaa dhahnay, upper ka dhig. Qoraalkan stringigaas dhammaan waxaan u bedeli doonaa upper cases ama ayaan ka wada dhigi doonaa dhan. Kadibna waxaa leenahay enter. Saa aragtaan, hadda waxaa noo soo baxay magacaas oo asiga dhan wada capital. Hore wuxuu ahay magac iska normal ah, balse markan waxaa ka dhignay upper. Mar walbo aa u baahan tahay inaad capital ka wada dhigto, waxaa adeegsan doonta wax la yihahdo upper ayaa adeegsanaysaa, si markaasi qoraalka ay u noqdaan qoraal markaasi waaweyn ah. Cagsigeeda sidee markaas ugu dhigi kartaa qoraal wada small ah, dhammaan ay yar yar yihiin? Sidee loogu dhigi karaa? Okay, si aan ugu dhigno, falaarta kore hal mar taabanaynaa. Waxaan bedelaynaa qaybtan oo upperka dhahnay. Cagsigeeda muxuu noqon karaa? Cagsigeeda wuxuu noqonayaa lower aan leenahay. Kadibna waxaa leenahay enter. Maxaa noo soo bixi doona? Dhammaan ayagoo small ah. Sa aragtaanba, eedi awal waxay noo ahayd capital. Sa aragtaanba, hadda waxaa noo soo baxay small. Jda sida lamid ah iyadan capital ahayd, haddana small ayuu noqday. Marka upper markaas waxaa u isticmaalaynaa inuu qoraalkaasi uuna noqdo qoraal markaasi waaweyn ah inuu noo noqdo. Haddii aan lower adeegsan, macnaheedna waxay tahay qoraalkaas dhammaanna waxaan ka dhigi doonaa qoraal markaasi yar ayaan ka dhigi doonaa. Okay, sidoo kale waxaa arki doona wax la yihahdo boolean methods ay arkaynaa. Boolean methods maxay yihiin? Wax baan qoraynaa, kadib baan tijaabinaa. Waxaa leenahay qoraalkan inta ku qoran alphabetic miya, lower case miya, muxuu yahay? Asigaa kuusha. Hadduu lower case yahay, markaas wuxuu kuleeyahay yes ama true ayuu kuleeyahay, uu saxan yahay. Haddii uusan ahayn, wuxuu kuleeyahay false. Marka boolean Python waxay adeegsataa true and false oo keliya adeegsataa. Si aan screenka isaga baabin, waxaa leenahay control kadibna L ayaa leenahay si qoraalka isaga baabin. Variable cusub aan abuureynaa. Variableka abuureyna, tusaale ahaan waxaa leenahay str, str is equal ayaa leenahay. Markaasi waxaan u bixinayaa magac. Okay, waxaa leenahay markaan, okay, Python waa luqad fiican. Okay, ugu horeyn waxaa tijaabin wax la yidhaahdo alphanumeric ayaan fiirinaynaa. Sidee marka alphanumeric u fiiri karnaa? Waxaa leenahay print, kadib waxaa soo qaadanaa variablekii str, kadibna waxaa leenahay dot, kadibna waxaa soo qaadanaa functionkan. Muxuu qabanaya marka? Is alphanumeric aa leenahay. Markaasi alphanumeric ma yahay? Enter ayaa leenahay. Okay, waxaan ka tagay functionka, maadaama function uu yahay bracketska ayaan ka tagay. Enter leh. Waxaa iisoo baxay false ayaa iisoo baxay. Sidoo kaleeto waxaa arkayna waxyaabo kaleeto. Marka functions kale ayaa jiro. Is lower, qoraalka hadda meesha ku qoran functionkan lower miya dhammaan? Se u fiirina, waxaa leenahay markaasi print, waxaa noo soo bandhigtaa str oo ah functionkan intaan ku abuurnay, dot ayaa leenahay markaasi is lower. Isaga dhan lower cases miya? Haddii lower case dhammaan ay yihiin, muxuu leeyahay? True. Haddaysan ahayn, muxuu kuleeyahay? False ayuu kuleeyahay. Hadda maadaama dhammaan lower case aysan ahayn, maadaama ay lower case aysan wada ahayn dhammaantoodba, Wuxuuna dhihi doonaa false ayuu dhihi doonaa. Saa aragtaanba, P-da waa capital, sidoo kaleeta inta kale waa small, balse P-da keligii ayaa markaas waxay sameynaysaa ama waxay ka dhigaysaa khalad ayay ka dhigaysaa. Marka functionskaas ayaa la adeegsadaa si markaas loo xaqiijiyo. Taa cagsigeedna waxaa adeegsan karnaa marka haddii aan dhahan variable cusub aan abuurayna, waxaa leenahay markaani, okay, var ayaa dhahani. Varkan waxaa u bixinaynaa capital markaan ka dhigaynaa. Okay, Axmed waa arday. Waxaan fiirinaynaa variablekan oo noo hayo qoraalkan, noo hayo qoraalkan uppercase miya? Sida ku xaqiijinayna, waxaa leenahay markaasi print, waxaa noo soo bandhigtaa variableka qoraysa. Mar walba variableka ka bilaabaysa, kadib waxaa dot ayaa leedahay, waxaad raaci doontaa functionka, functionkaasoo markaasi ah si uppercasena u xaqiijino. Is ayaa leedahay, kadib upper, qoraalkaas variablekaas uppercase miya. Hadda waxaa noo soo bixi doona, haddaa qiyaastid, waxaa noo soo bixi doona true, sababtoo ah dhammaanba waa capital. Waa markaas sa aragtaan, waxaa noo soo baxay true. Like haddii aan dhihi lahay kawaran is lower, waxaa noo soo baxay markaan, waxaa noo soo bixi doono false, sababtoo ah waa capital ee lower cases ma ahan. Marka qaabkaas waxaa loo isticmaalaa functionska ee Python ee leedahay markaa. Okay, sidoo kale waxaa arki doonaa sidee ku ogaan karnaa markaasi lengthiga ama stringa meesha ku qoran cabirkeeda, sidee ku ogaan karnaa. Tusaale ahaan, hadda haddaan fiirina meeshaan A H M A D space W A, waxyaaba badan aan qoran, tirada cabirkiisa sidee ku ogaan, meeqa xaraf ah meeshaas ku jirto sidee ku ogaan karnaa? Si sahlan waxaa leenahay markaas print, kadibna waxaa adeegsanaynaa variableka ama sheyga markaas aan rabna inaan xisaabino oo ah var variablekaasi. Kadibna waxaa raacinaynaa, cafwan, variablekaas ayaan xisaabinaynaa. Si aan u xisaabino, waxaa leenahay print markaa dhahno, waxaa adeegsanayna function la yihahdo length u tagay markaas length. Gudihiisna waxaan gelin doonaa waxa markaas aan xisaabin doono ama lengthigiisa aan fiirina oo ah varkaas. Waxaa qoray print, kadibna waxaa furaysaa function. Kubi hore waxaan isticmaali jiray variableka qoraysaa, kadib dot ayaa raacinaysaa, balse kan uu ka duwan yahay length. Waxaa leedahay length ayaa leedahay, function ayaa furaysaa. Lengthigaas gudihiisa functionkiisa waxaa dhexgelinaysaa markaasi variableka xisaabinaysa, kadib maxaa leedahay enter. Sida aragta, waxaa noo soo baxay 14 ayuu ka kooban yahay. Xisaabino: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14. Dhammaan macal spaceka ayaa ku jiro, waa 14 ayuu noqonaa. Kan hadda haddaan fiirino, maxaa noo soo baxay? 14 ka badansa aragnaba, laakiin kor ma sheegi karno inaan tirano mooyaane. Sidee markaasi Python ugu dabaqi karnaa oo noo xisaabinaa? Variablekaas str waxuu noo hayaa markaas qoraalkaas ayuu noo hayaa. Sida hadda si lamid ah waxaan qoraynaa print, waxaan raacinaynaa functionka haddeertan ahay len, kadib waxaan furinaa brackets, bracket gudihiisna waxaan gelin doonaa waxa markaas aan xisaabinayna oo ah str, kadibna waxaan leenahay enter ayaan leenahay. Saa aragtaan, waxaa noo soo baxay 23 ayuu ka kooban yahay. Qaabkaasi ayaa markaas waxu adeegsan karnaa, u xisaabi karnaa lengthiga. Okay, sidoo kale waxaan arki doonaa la yihahdo join. Join ayaan arkaynaa. Join muxuuna qabanayaa markaasi? Tusaale ahaan iska tirno, control L. Waxaan abuuraynaa variable, waxaa leenahay str ayaan leenahay, kadibna variablekan waxaan leenahay tusaale ahaan Ahmed has a balloon. Variable abuurnay. Variablekaas aan abuurnay waxaa rabnaa markaasi in aan ku darno waxyaaba markaas anaga aan rabno. Sidee loogu dari karaa? Waxaa leenahay print. Print markaad dhahdid, kadibna waxaa leenahay waxaa ku darayna muxuu yahay? Space. Space ayaad leedahay, kadibna waxaa leedahay dot. Waxaa rabnaa A H M A dhammaan waan space ku wada darnaa rabnaa. Space aa dhahani, kadib dot ayaa leedahay. Waxa aad ku daraysaa ka bilaabaysaa, kadib waxaa leedahay dot ayaa leedahay, kadibna waxaad qoraysaa functionka la yihahdo join. Join maxaa lagu kabaa marka ama maxaa lagu daraa? Waxaa lagu kabi doonaa str, kadibna waxaa leenahay enter ayaa leenahay. Sa aragtan, waxaa noo soo baxay Axmed, balse A waxaa ku dhejinay space, H waxaa ku dhejinay space, M waxaa ku dhejinay space, E waxaa ku dhejinay markaas space. Dhammaan markaas waxaa ku dhejinay space, space, space ayaan ku darnay. Taana marka waxaa adeegsan kartaa waxaa la yidhaahdo join, inaad markaas isku keento ayuu adeegsan kartaa. Waxaan arkaynaa taa mid la mid ah, aan aragna idan maxay qabanayso. Markaan waxaa leenahay print, waxaa adeegsanaa function markaasi la yidhaahdo split. Split ayaan adeegsanaa. Splitkan markaas muxuu noo qaban doonaa? Splitkan wax buu kala qaybinayaa. Muxuu kala qaybinayaa? Wuxuu la mid yahay kuwii hore ayuu la mid yahay aan soo sameynay, uppercase, lowercase. Tusaale ahaan waxaa leedahay variableka str, kadib dot, kadib split ayaa leedahay. Wuu kala qaybinaa. Marka kan ayaan kala qaybinaynaa.
Halina enter. Sa aragtaanba, wuxuu noo geliyey markaasi list ayuu. Listkan hore usoo baran, kan waa list ayaa loo yaqaana. List ayuu noo geliyey, wuu kala qaybiyey. Waxa uu qaybinaya waa spaceka ayuu fiirinaya. Markaas Axmed wuxuu ka dhigay qayb gooniya, has qayb gooniya, ee qayb gooniya. Sa aragtaanba, waxaan sameynay markaas split ayaan sameynay, kala qaybinay. Eedan Axmedkan waxaan ka dhignay qayb gooniya. Sa aragtaanba, has waxaa ka dhignay qayb gooniya. Mid walba waxaa ka dhignay markaasi qayb oo gooni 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 ayaan ka wada dhignay. Qaybteeni inta ay ku joojinaynaa. Fadlan subscribe saar haddii markaasi videogan aad ka heshay. Haddii markaas wax tala a qabtina, fadlan dhanka comment ay kusoo qor, like-na saar. Aada u mahadsantihiin.